Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Islaamkii Nolosha. Barnaamijkeena waxaa marti ku ah Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Waxaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Axmed Xalane. Si aan dahfur uga dhigano darsi ku saabsan axkaamta fasakha, waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Filyatafadal.
Shukran. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, falaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في العقيدة، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo ay ka mid tahay nicmatu lislaami waaliimaan. Mowduucayna wuxuu ku saabsan yahay axkaamu faskhi nikaax, fasakha la fasakhayo nikaaxa ama guurka, axkaamta uu iska leeyahay ayaynu ka soo hadlaynay. Waa qaybtii labaad oo ku saabsan markii guurka la fasakhayo habkee loo marayaa, sidoo kale asbaabta guurka loo fasakhayo maxay kala tahay. Sidoo kale waxaan uga hadlaynaa guurka markii la fasakhayo shuruudo caynkee ah ayaa la fiirinayaa. Marka waxaan qabyo noo marayay mowduucaas ku saabsan habka guurka loo fasakhayo. Allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu noo jidaynayaa wax walba oo maslaxadaynu ay ku jirto. Qofka ragga ah wuxuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaalaa awood, taasoo ah inuu xaaskiisa saddex dalaaqa uu ku qabo, saddexdii dalaaqana uu asaga iska leeyahay qofka ragga, gabadhina uu furi karo oo khiyaar uu u leeyahay furitaanka. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu gabadha u jideeyey ayadana markay ku dhibtooto saygeeda ama ninkeeda inay guurkii fasakhan karto. Waddadaas ayuu Ilaahay u banneeyey subxaanahu wa tacaala. Horey waxaan uga soo hadalnay fasakha, yacni guurka la fasakhayo ciddee xaq u leh. Haddii midda aan wax yar aynu ku laabanno annagoo isxusiisinayno, arrintaa culimmadu way isku khilaafeen. Jumhuurul culamaa waxay qabaan, culimmada intooda badan, fasakha la fasakhayo guurka, fasakhaas in ay xaq u leeyihiin ninka iyo naagta labadoodaba. Ninka haddii uu ku dhibtoodo haweenaydiisa inuu guurkii fasakhi karo, gabadhana sidoo kale ayadana markay dhibaato kala kulanto saygeeda inay guurkii iska fasakhi karto. Sida raajaxana waa middaas. Waxaan kaloon soo qaadannay Imaamu Abi Xaniifa inuu qabo waxa fasakha xaq u leh inay tahay gabadha oo kaliya. Maxaa yeelay Abuu Xaniifa wuxuu ku doodayaa ninka wuxuu haystaa waddo uu uga badbaado dhibaatada ay xaaskiisa ku hayso, taasoo ah furiin. Gabadhii wuu iska furi karaa, saa darteed fasakh looma baahna ayuu leeyahay. Laakiin sida raajaxa jumhuurtu waxay qabaan ninka iyo naagta mid kastoo ka mida inuu xaq u leeyahay guurka inuu fasakhi karo. Waxayna ku doodayaan guurka, yacni markuu ninka fasakhayo isma diidayaan labada xaq uu ninka iska leeyahay, kuwaasoo kale ah inuu gabadhi furi karo ama guurkeeda uu iska fasakhi karo. Labadaas xaq isma diidayaan. Marka khilaafkaas horay ayaan u soo marnay. Waxaan caddaynaynaa marka oo aynu jecelnahay inaynu mowduucayna ku faahfaahinno asbaabta guurka loo fasakhayo, tacaariiftooda iyo qeexitaankooda ayaynu xoogga saaraynaa. Sidoo kale waxaan uga hadlaynaa markii guurka la fasakhayo shuruudaha la fiirinayo, kuwa laysku waafaqsan yahay iyo kuwa laysku khilaafay. Waxaan bilaabaynaa marka cuyuubta guurka loo fasakhayo ama asbaabaha ama ceybta qofka uu u fasakhi kara guurka, kuwa culimmada ay xuseen tacaariiftooda ayaan ka hadli doonnaa. Waxaan hore u soo sheegnay asbaabaha guurka loo fasakhayo culimmadu inay isku khilaafeen, jumhuurul culamaa inay isku khilaafeen, oo markii aynu fiirinno madaahibka, madhab kastaba cuyuub gaara uu xusay, meelaha qaar ba ha isku waafaqaane.
Laakiin cuyuubta qaar ayay isku khilaafeen. Guud ahaan waan wada xusaynaa asbaabaha guurka loo fasakhayo, mid kasta tacriifkiisana waan sheegaynaa. Waxaan kaloon tilmaamaynaa sida laysugu khilaafsan yahay iyo waxa ay kala qabaan. Waxaan ku hormaraynaa sababta la yidhaah alcunna. Eraygan la yidhaahda alcunna horay ayaan u soo sheegnay, wuxuu ka mid yahay asbaabta guurka loo fasakhi karo. Erayga kani alcunna xagga luqada waa masdaru canna, bimacna alictiraadi waalinsiraafi waalcajzi can aljimaac. Alcunna eraygaas wuxuu ka yimid waa masdar, ficilkiisuna uu yahay canna. Canna macnaheeda luqada wuxuu yahay bimacnaa ictarada waاnsarafa wa cajasa can aljimaac. Qofka markuu galmoodka ka cajsiyo, xaaskiisa inuu u galmoodo markuu ka cajsiyo ee uu ka jeesto ee uu tabar u waayo ayaa la yidhaahdaa alcunna, cininnimo. Kaasaa luqada lagu yidhaahdaa eraygan alcunna. Isdilaaxu alfuqahaa, culimmada isdilaaxa ay u yaqaanaan cunnadu waxay tahay sifatulciniin, ruuxa ciniinka tilmaanta la siinayo ayay u yaqaanaan cunna. Ciniin waxaa la yidhaahdaa marka man laa yaqdiru calaa jimaaci farji zawjatihi maca wujuudi alaalati limaanicin ka kibarin aw sixrin. Culimmadu waxay leeyihiin ruuxa ciniinka ah waa qofaan awoodi karin xaaskiisa inuu galmood ku sameeyo, iyadoo aaladdiina ay jirto, aaladdii jimaaca loogu talagalay iyo qalabkii iyadoo ay ku yaallaan ayuu haddana awood u haynin inuu jimaacaas ama galmoodkaas uu sameeyo. Waxaana jira wax diidayo, ama waayeelnimaa hayso, ama waxbaa loo lahaadayoo sixir baa ku jira. Waxyaabaha ayaa sababi karo inay ciniinnimadu timaado. Marka ereygaas xagga luqada iyo xagga istilaaxa sidaa ayaa loo yaqaanaa alcunna. Xugum ahaan marka shareecadu maxay ka qabtaa ninka markii uu awoodi waayo xaaskiisa inuu galmood ku sameeyo? Sharciyan marka gabadhu waxay xaq u leedahay guurkii inay fasakhato, laakiin waa bacda sana, hal sano kadib. Maxaa yeelay gabadhu markay arrintaa dareento oo ninkeedu ay ku aragto arrintaas, waxay xaq u leedahay inay dacwooto oo ay maxkamad tagto. Maxkamaddaasna waxay xukminaysaa inay ku sabarto hal sano. Hal sano haddii ay isbeddel dhici waayo, wax isbeddela markii la waayo halkaas sano, ayay gabadhii maxkamaddii ku laabanaysaa, maxkamaddiina ay ka fasakhaysaa ninkii. Sababta marka halka sano loogu kordhinayo ama gabadha loo amrayo ninkaa inay sugto hal sano, sababtu waxay tahay ducfigan iyo tabardarrada tani iyo gaabiskan xagga ninka ka yimid waxaa laga yaabaa hawadiyo isbeddeshay darteed. Tusaale ahaan xilliyo kala duwan ayaa jira. Waxaa laga yaabaa kuleel dartiis in tabardarradan ay u timid, sidoo kale waxaa laga yaabaa qabow dartiis. Marka hal sana ha loo suga markii la leeyahay, afartii xilli ayaa qofkii ku soo wareegaysanayso. Marka cilladan iyo jiradan xilli inay u timid ayaa laga yaabaa, xillina uu caafimaadayo. Saa darteed marka gabadha waxaa lagu amrayaa hal sano inay sugto haddii ninkii uu noqdo ciniin. Sababka labaad oo aynu qeexayno waa aljab. Cuyuubtan markaan ku laabto waxay u kala qaybsamayaan cuyuub gaar ku ah ragga iyo cayb khusaysa gabadha. Midda saddexaadna waa mid ka dhexaysa labadooda. Hadda waxaan ku dhex jirnaa tii gaarka ku ahayd ragga ayaynu ka hadlaynaa. Shayga labaad wuxuu yahay marka, ama caybta labaadoo gaarka ku ah ragga, aljabbu waxa la yidhaah. Ereygan marka aljab, gabadhu waxay u fasakhan kartaa guurka markay aragto cillada la yidhaah aljab. Jabbigan xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa alqadcu waalisti'saal, in wax la jirid bixiyo oo wixii oo dhanba la jaro. Xagga istilaaxana waxaa lagu yidhaahdaa qadcu dakari kullihi bixaysu lam yabqa minhu maa yata'u bih. Yacnii dakarkii aaladdii ragga In la jaro iyadoo waxba aan la reebin, wax uu galmood ku sameeyo iyadoo aysan harin, kaas ayaa la yidhaahdaa aljab, in la wada gooyo dakarkii ninka uu galmoodka ku samayn lahay. Haddii arrintaa ay dhacdo marka gabadhu waxay xaq u leedahay guurka inay fasakhato, maxaa yeelay maqsadka iyo ulajeeddada ugu weyn oo guurka leesu guursaday ama nikaaxa uu u dhacay waxay tahay in galmood la sameeyo. Haddii ninkii aaladiisii ay go'dane galmood meeshaa kama suuraabayo. Gabadhii marka xaq bay u leedahay guurka inay fasakhato, laakiin waa amaama almaxkama, kaligeed iskama fasakhan karto. Mar walbaba fasakh markii gabadha loo jidaynayo waxay tegaysaa oo ay la xidhiidhaysaa maxkamadda. Caybta saddexaad oo gaarka ku ah ragga, laakiin culimmadu aysan isku wada waafaqsanayn, waa alkhasaa. Labada hadda aan xusnay culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Caybtan marka alkhasaa waxay tahay ereygan markaan eray bixin ku samayno, alkhasaa waxaa la yidhaahdaa xagga luqada waxaa lagu itlaaqaa cala asalli waannasci almutacalliqayni bilkhusya. Ereygan waxaa lagu magacaabaa in wax la siibo, weliba nasci ku tacalluqayo labada xaniinyood kaliyaha loo adeegsadaa. Xaniinyaha dadka ama kuwa xoolaha haddii la bixiyo xagga luqada waxaa lagu yidhaha alkhasaa. Dhufaanna waa la yidhaahdaa, koranna waa la yidhaahdaa. Istilaaxulfuqahaa waxaa loo yaqaanaa marka alkhasaa ereyga nascu alkhusyatayni maca baqaa'i adakari, qofkii in labadii xaniinyood laga bixiyo iyadoo dakarkii aaladdii galmoodka lagu samaynayana ay joogto oo aysan maqnayn, laakiin labadii xaniinyood ayaa la bixinayaa. Bixinta lagu samaynaya labada xaniinyood waxaa isku mid ah ama ha la siibo ama ha la jaro ama ha la burburiyo xaniinyihii, waa isku mid. Marba xaniinyihii hadday meesha ka baxaan, madaahibta qaar waxay qabaan gabadhu inay xaq u leedahay guurka inay fasakhato, laakiin sida aan hore u soo qaadannay madhabka Shaaficigu ma qabo in arrintaa loo fasakhan karo, laakiin madaahibka qaar ayaa qaba ninka haddii labada xaniinyood ay ka baxaan ama ay burburaan in gabadhu ay fasakhan karto. Caybta afaraad oo gaarka ku ah ragga waa alkhunuutha. Ereyga la yidhaha khunuutha, ceebtan haddii lagu arko ragga, gabadha waxay xaq u leedahay inay guurkii fasakhan karto, sida madaahibka qaar ay qabaan, laakiin madhabka Shaaficiga mas'aladan ma qabo. Haddii aan marka sii tacriifinno khunuutha fi luqa alcarabiya waxaa lagu yidhaahdaa alluyuuna, jileec. Luyuuna ayaa lagu yidhaahdaa luqadda carabiga. Isdilaaxu alfuqahaa, culimada xagga sharciga waxay u yaqaanaan sifatu man lahu aalata alrijaali waannisaa aw laysa lahu shay'un minha aslan. Khunuutha waxaa loo yaqaanaa ama khuntha qof leh aaladdii ragga iyo dumarka ama labadaba ma qabyo, waxaa loo yaqaanaa marka labeeb. Gabadhii marka hadday ninka arrinkaa ku aragto waxay xaq u leedahay inay guurka fasakhato. Madaahibka qaar ayaa sidaa qaba. Meeshaa waxaan uga baxaynaa alcuyuubu alkhaasa birajul, caybta ay gabadha u fasakhan karta guurka oo si gaar ah u taabanaysa ragga ayaynu meeshaa ku idlaynaynaa. Nooca labaad wuxuu yahay marka alcuyuubu alkhaasa bilmar'a, cuyuubta gaarka ku ah haweenayda oo ninka uu xaq u yeelan karo haddii ceebtaas uu gabadhii ku arko inuu guurkii fasakhan karo. Culimmada cuyuubtaa ay Xuseen guud ahaan markaan isku soo darno waa 6 ceyb oo inta badanna aysan isku waafaqsanayn, laakiin guud ahaan ayaan xusaynaa wixii culimmada ay Xuseen. Caybta koowaad waxay tahay erayga la yidhaha arrataq. Rataq eraygan tacriifkiisa xagga luqada waxaa laga soo qaatay min rataqa shay'a. Qofkan haddii uu shay uu kala xiro ee kala oodo ama uu kala owdo waxaa la yidhaha ratqi, laba shay markay kala xirmaan. Xagga isdilaaxulfuqahaana waxaa lagu yidhaahdaa insidaadu alfarji billaxmi. Culimmada xagga sharciga eraygaas waxay u yaqaanaan farjigii gabadha in hilib uu daboolo. Farjigii gabadha haddii hilib uu daboolo, Ninka wuxuu xaq u yeelanayaa guurkii inuu fasakhi karo. Midaana waa raajaxa markaan fiirino calaa madhabi alimaam Ashaafici raximahu allahu tacaala. Sababka labaad oo gabadha gaarka ku ah waa caybta la yidhaha alqarn. Ereygan alqarn xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa yutlaqu cala atarfi shaakhis min kulli shayin wa cala aljamci waalwasli. Shayga shaakhiska ahoo kor u taagan ayaa la yidhahaa qarni. Shayga keligii gaar u baxay gees baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo qarni la yidhaahdaa markii wax la kulmiyo ama la xidhiidhiyo. Laba shay markii la kulmiyo muqaarana ayaa ka dhexaysa baa la yidhaahdaa, ama xidhiir ayaa ka dhexeeya. Xagga luqada marka ereygaas saddexdaa shayba waa loo isticmaalaa. Xagga isdilaaxu alfuqahaa, culimaau alfuqahaa, sharciyan qarni waxay u yaqaanaan insidaadu alfarji bicadmin, farjigii gabadha meeshii galmoodka lagu samaynayay in laf ay xirto, qarni ayaa la yidhaahdaa. Arrintaa marka waxay noqonaysaa arrin cayb ku ah gabadhi, oo ninka uu xaq u yeelan karo inuu guurkii fasakho haddii caybtaas uu arko. Maxaa yeelay gabadhi galmood maba lagu samayn karaba meeshii haddii laf ay ku owdan tahay. Saa darteed ninka wuxuu xaq u leeyahay haddii caybtaas uu arko inuu guurkii fasakho. Tanna waxay gaar ku tahay gabadha. Caybta kale waxay tahay, waa caybta saddexaade, waxaa la yidhaha alcafl. Ereygan cafli la yidhaa luqada waxaa lagu magacaabaa oo lagu itlaaqaa calaa shayin yakhruju min qubuli annisaa'i shabiihun biladura allatii lilrijaal. Cafal fi luqa alcarabiya waxaa lagu magacaabaa shay ka soo baxaya farjiga dumarka, meesha dumarka galmoodka looga sameeyo shay ka soo baxayo oo shabaha waxa la yidhaahda sheelada. Sheelada waxaa lagu yaqaanaa ragga, wax u eg oo dumarkii ka soo baxayo, kaas ayaa la yidhaahdaa cafal xagga luqada. Laakiin fi istilaaxi alculamaa, culimada istilaaxa markay u samaynayeen ereygan cafal la yidhaahdo, dhowr cibaaro ayay isku khilaafeen. Tacriifkiisu waa laysku khilaafay ereyga kani. Markaan soo khulaasayno, laba macno ayay iskula khilaafeen culimada ereygan cafal la yidhaahdo. Macnaha koowaad waxay ku tilmaameen, waxay yidhaahdeen innahu laxmun yanbutu fi lfarji fayasudduhu laa biasli alkhilqa. Waxay yidhaahdeen waa hilib ka soo dhalanayo meeshii gabadha galmoodka looga samaynayay ee meeshii xerayo, laakiin abuuris aan ahayn, gadaal buu ka imaanaya. Ama hadduu abuuris yahay, horeyaan u soo qaadanay, waxaa la yidhaha rataq. Markaas waxay kaley culimmadu ku tilmaameen, waxay yidhaahdeen innahu raqwa fi lfarji tamnacu ladata alwad'i. Waxay dhaheen cafalka waxaa la yidhaahdaa jileec farjigii dumarka ka dhex abuurmayo, jileecaasoo diidayo ninka inuu ku macaansado markuu gabadha galmood ku samaynayo. Labadaa macnaba way isku khilaafeen xagga istilaaxa. Marka ereygan cafalka la yidhaahdo labada macno kow raba ha ahaado, culimada madaahibka qaar waxay qabaan ninka inuu guurka u fasakhan karo, laakiin raajax maaha. Sababta kale haddii aan u gudubno oo afaraad, waxaa la yidhaahdaa alfataq. Ereygan alfataq la yidhaaho ama alfatqi xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa ashaqu, jeex. Shaqiga waa jeex ama dilaac. Marka wuxuu did u yahay, uu ka soo horjeedaa ereygii aynu soo tilmaannay oo ah rataq. Ilaa rataqu wuxuu ahaa gabadhii meesha laga galmoonayay inuu hilib xero, laakiin shaqigu waa dilaac. Isdilaaxul culamaa'na waxaa loo yaqaanaa ereygan fataq la yidhaa ikhtilaadu maslaki adakari bimaslaki albawli aw bimaslaki alghaa'id. Culimmadu waxay ku tacriifiyeen oo isdilaax ahaan ay ku qeexeen ereyga kani meeshii dakarka galmoodka uu ku samaynayay oo gabadha laga galmoonayo iyo meeshii gabadha ay ka kaadinaysay oo marinka u ahayd kaadida inay isu furmaan, ama waxaa isu furmayo meeshii galmoodka gabadha looga samaynayay iyo meeshii marinka u ahayd saxarada.
Labadaaba waa lagu tacriifiyey arrintaa. Haddii ninka uu gabadha ku arko, wuxuu xaq u yeelanayaa inuu guurkii fasakho, sida madaahibka qaar ay qabaan. Laakiin masalada tani Imaamu Shaafici ma qabo. Sababta kale waxay tahay, waa midda shanaade, albakhar. Ereygan markaynu tacriif ku samayno, waxaa lagu itlaaqaa fi lluqa cala alraa'ixati alkariihati wannatni. Urka la dhibsanayo oo qofka uusan u dulqaadan karin ayaa la yidhaahdaa bakhar. Culimmadana waxay ku tacriifiyeen ereygan bakhar la yidhaahdo cala alraa'ixati alkariihati fi lfarji wa fi lfami. Culimmadu waxay leeyihiin istilaax ahaan waxaa la yidhaahdaa ereygan albakhar ur aad loo dhibsanayo oo ka imaanayo gabadha meesha laga galmoonayo, farjigii ama afkii. Madaahibka qaar waxay qabaan ceebta tani hadduu ninka gabadhii ku arko inuu guurka u fasakhi karo, laakiin masaladan Imaamu Shaafici ma qabo. Sababka lixaad oo gabadha gaarka ku ah waa alquruuxu sayaala fi lfarji. Alquruuxu sayaala fi lfarji, yacnii boog dheecaan uu ka da'ayo oo ku taalla farjigii meeshii galmoodka lagu samaynayo. Nabro fara badan ayaa ka soo baxay, mar walbaba waxa ka socda dhiig. Madaahibka qaar waxay leeyihiin ceybtaas haddii ninka uu gabadha ku arko guurka wuu fasakhin karaa, laakiin ceybta tani Imaamu Shaafici ma uusan xusin mana qabyo. Nooca saddexaad markaan u gudubno waa alcuyuub almushtaraka bayna azawjayn, cuyuubta ka dhexaysa labada qof oo lamaanaha ah. Ninkiina way ku dhici kartaa, sidoo kale gabadhiina way ku dhici kartaa ceybta tani. Qof walbana wuxuu yeelanayaa inuu guurkii fasakho ayuu xaq u yeelan karaa haddii ceybtan ay arkaan. Cuyuubtan marka waxaa ka mid a aljunuun, waalashada. Ereygan marka junuun la yidhaahdo, wa huwa fi llugati yutlaqu cala asatri waalkhafaa. Maaddada tani ee ka kooban junuun waa jiin, jiim iyo nuun iyo waaw iyo nuun kale. Fi luqa alcarabiya waxaa lagu yidhaahdaa, waxay tilmaamaysaa satri, asturnaan iyo qarsoonaan ayaa lagu itlaaqaa oo lagu magacaabaa. Maxaa yeele qofka markuu waasho caqligiisii baa asturmayo, caqligiisii iyo garashadiisii baa qarsoonaanayso. Fii istilaaxi alculamaana waxaa lagu yidhaahdaa junuunka ikhtilaalu alcaqli bixaysu yamnacu jarayaana alafcaali calaa nahjah ilaa naadiran. Junuun waxaa la yidhaahdaa istilaaxa xagga sharciga markaynu fiirinno caqligii inuu nuqsaano, taasoo lagu suuraynayo nuqsaankaas inuu diidayo qofka ficiladiisa iyo afcaashiisa si tixan inay u yimaadaan. Maxaa yeele qofka waalan ficil tixan laguma arkayo, afcaashiisu marba way isgedinaysaa. Allaahuma waa laga yaabaa mararka qaar si naadirahoo dhif ah oo qaliil ah inuu wax qofka fahmi karo uu sameeyo, laakiin inta badan qofka markuu cudurkaas qabo waalida afcaashiisa ma tixna, erayadiisana ma tixna inta badan. Marka caybtaas labada qof oo isqaba mid ka mid a haddii ay haleesho, qofka kale wuxuu xaq u yeelanayaa inuu guurkii fasakho, ee guurkii maxkamad horteeda uu ka caddeeyo inuu iska fasakhay. Waxayna u baahan tahay mar walbaba in xaakim uu arrintaa ku dhawaaqo. Caybta kale oo ka dhexaysa ragga iyo dumarka waa aljudaam. Erayga judaam la yidhaahdo luqada waxaa lagu yidhaahdaa oo lagu itlaaqaa cala alqatci wa calaa daa'in macruufin. Judaamka qadci baa lagu tilmaamaa, yacni goyn. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa cudur macruuf ahoo la yaqaano. Juudaan bay dadka yidhaahdaan, laakiin carabtu judaam ayay dhahaan. Marka waa dareemi kartaa xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa baynu dhahnay wax la gooyey. Sababta marka loogu magacaabay juudaam waxay tahay qofkii marka hore waxaa go'aya farihiisa ayaa go'aya, kadib farihii way dhacdhacayaan markay go'go'aan, saa ayaa loogu magacaabay marka judaam. Fuqahada marka waxay u yaqaanaan judaam cilatun.
Yaxmaru minha alcudwu huma yaswaddu huma yanqadicu wayatanaathar wayantashir fii kulli cudwin gayra annahu yakuunu fi lwajhi aqlab. Fuqahada waxay u yaqaanaan judaam, waxay yidhaahdeen waa cillo, waa cudur xibintu ay la gaduudanayso, xibinta uu kow ku dhaco, kadib xibintii way madoobaanaysaa, kadib go'go' baa bilaabanaya, hilibkii inuu go'go'o, kadibna uu dhacdhaco. Juudaan baa la yidhaahdaa cilladaas. Marka labada qof oo isqaba mid ka mid a haddii ay ku dhacdo ama cudurkaa laga helo, qofka kale wuxuu xaq u yeelanayaa guurka inuu iska fasakho. Maxaa yeelay cudurkaas waa cudur mutacaddi ah oo laysu gudbiyo. Qofkii marka caafimaadka qabay naftiisi kuma qancayso qofkii xanuunkaas qabay inuu la noolaado, saa darteed wuxuu xaq u yeelanayaa guurkii inuu iska fasakho. Caybta kaleoo ka dhexaysa rag iyo dumar waxaa la yidhaahdaa albaras. Ereyga la yidhaahda marka albaras, barasku waa bayaadun yadharu fii daahiri albadan lifasaadi almisaaj. Luqadu sidaa ayaa lagu tilmaamaa. Waa caddaan korkii ka muuqanayso, taasoo yacni dabcigii insaaniga ahaa ayaa fasahaadayo. Maxaa yeelay qofka dabeeco ayuu leeyahay oo korkiisa dabci u gaara ayuu qabaa. Dabcigii gaarka ahaa haddii korkiisa uu ka leexdo ee dabeecad kale uu galo, cudur baa imaanaya. Marka cudurkaas wuxuu samaynayaa misaajkaas markuu meesha ka baxo qofkii dabcigiisii ayuu dhalanayaa. Maxaa yeelay qofkii tusaale ahaan ama waa ruduuba, waa qof dabcigiisu uu yahay ruduuba qoyaan, ama dabcigiisu uu yahay yabuusa caddaad, ama dabcigiisu uu yahay xaraara kuleyl, ama korkiisa uu dabeecad ahaan yahay buruuda qabow. Afartaa dabci baa jirta. Afartaa dabci korka hadduu ka bedelmo, tusaale ahaan qofkii asagoo dabcigiisu marka badanka la fiirinayo jirkiisa uu ahaa xaraaro kuleel, ee uu isu bedelo qabow buruuda, dabcigiisii buu ka leexday jirki. Jirkanna wuxuu ku socon karaa dabcigii loo abuuray inuu ku taagnaado. Marka haddii misaajkii uu isbedelo, baraskaas baa dhalanayo. Baraskaas marka kaas baa loo yaqaanaa caybta la yidhaha albaras. Laakiin culamaau lfuqaha waxay yidhaahdeen bayaadun shadiidun yubaqicu aljilda wa yudhibu damawiyatah. Cudurka la yidhaha baras waxay dhaheen culimmada waxa weeyaan caddaan maqaarka aad u caddayhayso, qofkii maqaarkiisii bay caddaynaysaa, dhiiggiina way baabi'inaysaa. Cudurka baraska la yidhaha tilmaamihiisu waa kuwa. Labada qof oo isqaba marka haddii mid ka mida uu cudurka uu ku dhaco, kan kale wuxuu xaq u yeelanayaa inuu guurkii iska fasakho oo guurkii uu meesha ka saaro isagoo u tiigsanayo maxkamad. Maxaa yeelay qof walba oo guurka fasakhayo waxaa shardiya in uu isticmaalo adeegyada sharciga ama inuu tago meelaha garsoorka si xukunkaas uu u rido xaakim. Waxaa jira marka shuruudo la fiirinayo oo laga fiirinayo qofka guurka fasakhayo shuruud ahaan. Marka shuruudo qaar culimmadu way isku khilaafeen, laakiin shuruudo laysku waafaqsan yahay ayaa jira. Waxaa ka mid a shuruudahaas cadamu alcilmi biwujuudi alcaybi cinda alcaqdi. Qofka markuu guurka fasakhayo waxaa shardi ah markii caqadka kani ama guurka uu galayay inuusan ka warqabin qofkan caybta uu qabo ama jirada iyo cudurka uu xambaarsan yahay. Ama iyagoo wada og caybta jirta hadday isguursadaan fasakh ma la yeelanayo, maxaa yeele qofkii ikhtiyaarkiisii buu ku galay. Fi lmadaahib alarbaca shardigan way isku waafaqsan yihiin. Haddii qofka asagoo ka warqaba qofka kale inuu cayb leeyahay haddii sidaa uu ku galo guurkii ma fasakhi kariyo. Markii laga soo reebo waxa la yidhaahdaa ciniinnimada. Gabadha iyadoo og ninka inuu ciniin yahay hadday guursato, haddana kadib way iska fasakhi kartaa guurkii. Masaladaa kaliya ayaa laga soo reebaa. Laakiin cuyuubta kale gabadhii iyadoo ka warqabta hadday ninka u guursato ma fasakhan karto. Ninkana sidoo kale gabadhii iyadoo waalan hadduu og yahay inay waalan tahay ee sidaa uu ku guursado Guurkii ma fasakhi karayo. Shardiga kalena wuxuu yahay cadamu wujuudi maa yadullu cala aridaa bilcaybi bacda cilmihi biwujuudihi. Labadii qof markay isguursadeen kadib cayb baa timid, labadoodii mid ka mida ayaa waashay. Qofkii waashay marka qofka kale wuxuu xaq u leeyahay inuu guurkii iska fasakho. Haddii marka la dareemo inuu raalli ku yahay inuu qofkaas la noolaado, isagana fasakh ma yeelan kariyo. Marka shuruudda ayaa la fiirinaya. Labadaa shardi waa laysku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo jiro shuruud aan laysku waafaqsanayn, laakiin labadaa waa laysku waafaqsan yahay. Waxaan kaloon tilmaamaynaa waxaa jira cuyuub gadaal ka timid ama xanuunno ama cudurro markii dawaabidda tani iyo culimadan markay ka hadlayeen waxyaabaha guurka loo fasakhi karo, cudur aan xilligaas jirin ayaa gadaashan ama xilliyadan dambe gadaal ka yimid. Ayaguna marka sharciga wuxuu ka qabaa cudurrada halista ah ee xilliyada dambe la ogaaday, sharciga ma ogol yahay in guurkii loo fasakho? Markaan sii ifinno cudurradaas halistaa oo gadaal laga ogaaday, waxaa ka mid a maradu naqsi almanaacati almuktasaba, cudurka loo yaqaano aidiska. Waa marad naqsi almanaacati almuktasaba, yacnii cudur nuqsaaninayo oo hoos u dhigayo difaaca jirka. Cudurkaas labada qof oo lamaanaha ah mid ka mid a haddii uu ku dhaco, shareecadu maxay ka qabtaa? Waxaan horay u soo tilmaannay cudurka la yidhaa juudaanka ama cudurka la yidhaahdo baraska, labada qof oo lamaanaha ah mid ka mid a hadduu ku dhaco, kan kale inuu xaq u leeyahay inuu guurkii iska fasakho. Sababtuna waxay tahay cudurkaas inuu tallaabayo, gudbayo. Sidoo kale qofkii inuusan ku qancaynin qofka cudurkaas qaba inuu la noolaado, maadaama nolosha qofka uu cudurkaas ku dhacay ay halis ku jirto, maadaama uu yahay cudurku cudur aan laga bogsoonayn oo halis ahoo loo geeriyoonayo. Waxaa xaqiiqa marka maradka kani ee la yidhaha maradu naqsi almanaacati almuktasaba oo aidiska loo yaqaano inuu ka daran yahay cudurrada aynu soo sheegnay. Saa darteed marka labada qof oo lamaanaha ah mid ka mid a haddii uu ku dhaco, kan kale wuxuu xaq u yeelanayaa inuu guurkii iska fasakho, maadaama qofkii uusan qofkan kale la noolaan karin. Asbaabaha qofka uu ugu dhici karo cudurkaasna in badan waa la tilmaamay. Kaliya ma ka imaan karto in labada qof inay isu galmoodaan kaliya inuu cudurkaas uu ku yimaado, waxyaabo kale ayaa lagu kala qaadi karaa. Marka labada qof oo isqabta iyagoo aan isu galmoonin oo galmood aanan isku samaynin ayaa qofkii kale cudurkii lagu arki karaa, qofkii kalena uu caafimaad qabi karaa. Saa darteed marka qofkii wuxuu xaq u leeyahay inuu guurkii fasakho haddii uu qofkii uu la noolaay uu cudurkaas ku dhaco. Xitaa haddii qofka kale uu hayo, labaduba xaq bay u leeyihiin inay guurkii fasakhaan. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbi ajari xasanaada ka siiya Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo inoo soo koobayay mowduuciini barnaamijka oo ah axkaamta fasakha. Welina waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Islaamkii Nolosha. Waxaana rajaynayaa dhegeystayaashan inay fahmeen kana faa'iidaysteen darsigeeni ku saabsanaa mowduuca barnaamijka. Iminkana waxaan soo gaarnay xilligii dhegeystayaashan ay khadka si toosa usoo geli lahaayeen iyo weliba fariimooda ku aadan barnaamijka. Haatana dhegeystaha khadka ku jira. Halow.
Halo,
Walaal, magacaaga halkaa joogto?
Walaal Maandeeq, waxaan jooga xaafada Shaq, degmada Yaaqshiid.
Maandeeq, barnaamijka waa la socotaa soo maa?
Aad waan adi salaamay adiga iyo shiiqa. Barnaamijka waxaa weydiilaa hadduu ninkeyga 5 sano ama oo iga maqan yahay ama ka fasaqi kara oo war iyo waxba aana ka helin.
Waa taa Maandeeq, waa mahadsantaa, sheekhuna uu kaaga jawaabaya.
Aad bay umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Masaladaas haddii aynu ifinno, qofka ragga ah horta waxaa waajib ku ah in uu oofiyo guud ahaan xuquuqda ay haweeneydiisa ku leedahay inta uu kari karo. Inta badan hadda waxaa badatay xiliyadan dambe in gabdhihii laga dhaqaajiyo oo iyadoo meel aan lagu tiirinayn in layska baxo, kadibna gabadhii ay iska dhibtooto. Gabadha waxay xaq u leedahay ninkeeda haddii war iyo wacaal ay ka weyso in guurka ay fasakhan karto. Maxaa yeelay 3 maalmood haddii ninka uu ku bixin waayo biilkii gabadha, 3 maalin biilkii ay u baahneed haddii uu sii waayo isagoo jooga xitaa, waxay Xaq u leedahay inay guurka fasakho karto. Wallahu aclam.
Waa tahay, dhegeystihiina soo weydiiyey su-aashaasi waxaan rajeynaya inuu ka qancay uuna ka jahli baxay. Dhegeyste fariina soo gaarsiiyo lagu magacaabo Ikhra Xasan oo joogta Kaaraan waxay leedahay: sheekha, waxaan weydiinayaa ninka xaaskiisa wax uu ka daaweyn karo miyuu ma u fasakhan karaa ayuu leedahay, mase inuu ka daaweeyo ayaa u bannaan? Saasay leedahay dhegeystaan.
Aad bay umahadsan tahay. Waa su-aal sidoo kale muhiim ah. Waxyaabaha aan soo tirinay oo cuyuubta ah oo labada qof oo lamaanaha ah ay guurka u fasakhi karaan, qofkii fahmi kara tacaariifta waxaa laga dareemayaa wax aan baaba'ayn oo si joogtaa u jirayo inay yihiin. Sida aan hadda hore usoo sheegnay, gaar ahaan ereyga la yidhaha ciniinnimada, gabadha markay ninkeeda ku aragto waxay maxkamadda ku amraysaa inay hal sano sugto, oo hal sano kadib ayay fasakhan karaysaa. Saa darteed marka ninkii haddii gabadha uu ku arko cudur ama xanuun la daaweyn karo, kaa asaga fasakh looma yeelanayo. Maxaa yeelay wax walba oo la rajaynayo inay dhammaanayaan oo ay zuulayaan, ay baaba'ayaan, guurka looma fasakhi karo. Wallaahu aclam.
Dhegeyste lagu magacaabo Cabdi Maxamed Cali oo jooga Hiliwaa waxa uu leeyahay: sheekha, waxaan weydiinayaa haddii aanan awoodin oo aan awood u lahayn xagga galmada ayuu leeyahay, oo xaaskaygiina iyadana ay igu rabto, diintu maxay ka qabta ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay. Waa su-aal muhiim ah. Sida aan horay u sheegnay, ninka haddii uu tabardarro dareemo oo gabadhii inuu galmood ku sameeyo uu ka cajsiiyo, ama yacni xanuun dartiis ha uga cajsiiyo, ama sida aan hore usoo sheegnay duqnimo darteed, gabadha waxay xaq u leedahay inay guurkii fasakhi karto. Laakiin haddii xaqi ayada ay lahayd ay iska sabarto oo ay ninkeeda ku sabarto inay la jirto oo wax dacwaa aysan fidinin, arrintaa way iska bannaan tahay. Maxaa yeele gabadhii waxay xaq u leedahay inay guurkii fasakhato iyo inay ninkeedii iskala joogto. Wallaahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad, barnaamijkeena fasakha markii tusaale ahaan aan ka hadlayno, labada qof markii ay tusaale ahaan isguursadaan oo kaleeto, haddii muddo ay waxba isku dhali waayaan, markaasna la caddeeya labada qof midkood inuu yahay madhalays ama uusan waxba dhalayn, macna maxaa u bannaan markaas labadaas qof?
Aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah. Ereyga la yidhaah horta caqmiga, ama markii laga hadlayo labada qof mid ka mida inuu madhalays yahay oo ama caqiim uu yahay, caqiimnimada ama yacni qofka haddii uusan dhalayn in guurka loo fasakhan karo, culimmadu way isku khilaafeen. Madaahibka qaar waxay leeyihiin guurka waa loo fasakhan karaa haddii la ogaado labada qof mid ka mida inuu yacni uu madhalays yahay, uusan dhalayn. Waxay deliishanayaan marka culimada sidaa odhanayso, ninbaa wuxuu u yimid hadda ka hor nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waxaa warinayo Macqil bin Yasaar ayaa xadiiska soo saaray. Wuxuu leeyahay marka Macqil, ninbaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi: innii asabtu imra'atan daata xasabin wa jamaalin. Yacni waxaan doonayaa rasuulka ilaahayow, gabar baan wada sheekaysannay, aad bay u qurux badan tahay, meel fiican bay ka soo jeedaa, laakiin wa innahaa laa talidu, waxba ma dhalayso, waa qof aan wax dhalayn. Afa atasawajuhaa, gabadhaa ma guursanayaa buu yidhi. Nabiga wuxuu yidhi: laa, ha guursanin. Mar labaad buu u yimid, haddana sidii buu ka codsaday. Mar labaad nabiga wuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam. Mar saddexaad buu u yimid, markii saddexaadna wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalam calayhi: tasawajuu alwaduud alwaluud, waxaad guursataan gabdhaha waduudka ah oo nimanka jecel, waa macnaha kuwa bikaarada ah, alwaluud haddane dhalmo badan. Fa innii mukaathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalam calayh, waxaan maalinta qiyaamo idinkugu faanayaa ummadaha, ummaddayda ayaad badinaysaan. Maxaa yeelay guurka waxyaabaha ahmiyaddiisa waxaa ka mid a in ummadda Nebi Moxamed la badinayo sala allahu wasalam caleyh. Marka culimadan qabta ama odhanaysa guurka waa loo fasakhan karaa qofka markuu madhala yahay, xadiiskanay daliishanayaan, laakiin xadiiska kani wuxuu ka hadlayaa sida wanaagga badan. Qofka markuu haweeney guursanayo waxa u wanaag badan inuu doorto mid dhalayso inuu doorto. Ee xadiiska kama turjumayo ama xadiiskuma tilmaamayo inay xaaraam tahay oo ay mamnuuc tahay in qof aan dhalayn la guursado, laakiin sida wanaagga badan ayuu xadiiska ka hadlayaa. Saa darteed marka looma daliishan karo qofka markuu madhala naqdo in guurkiisa la fasakhi karo. Gabadhii iyadoo aan dhalayn ama ninkii isagoon dhalayn ayay isqabi karaan, guurkiina looma fasakhan karo. Laakiin labada qof way isaga heshiin karaan inay ay kala badashtaan, oo maadaama in badan ay isla jireen in qof walbaba ubad uu raadiyo, taa ayaga ayay ka falantaa. Laakiin arrintan kama mid aha asbaabaha la tiriyey oo culimmadu ay isku waafaqday. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste fariina soo gaarsiiye oo lagu magacaabo Axmed Mayow oo ku sugan Xamar Jajab waxa uu leeyahay: Sheikha, waxaan weydiinayaa haddii aan xaaskayga waayo muddo 2 sano ah, ma ka fasakhan karaa, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Ninka markii xaaskiisa uu waayo amba war iyo wacaal uu ka waayo, isaga wuxuu xaq u leeyahay amba xuquuqdiisa waxaa ka mid a inuu qofkii iska furin karo. Marka dalaaq ayuu uga baxsan karaa, wuu iska furi karaa, laakiin ma fasakhan kariyo. Maxaa yeelay asbaabaha la tiriyey kama mid aha maqnaashaha gabadha in guurka loo fasakhan karo, laakiin wuu dalaaqi karaa. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Sacdiye oo joogta Yaaqshid waxay leedahay: Sheekh, waxaan weydiinayaa haddii ninkayga uusan biil isiin, haddana isagoo aan ciniin ahayn aan xaqaygii ka helayn, ma ka fasakhan karaa, ayay leedahay dhegeystayaas.
Aad bay umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Horey baan u sheegnay ninka haddii uu biili waayo xaaskiisa oo ay ka soo dacwooto, maxkamaddu waxay muddo ahaan siinaysaa 3 maalmood. 3 maalmood gudahooda haddii uu ku biili waayo gabadhii, waxay xaq u yeelanaysaa guurkii inay iska fasakhdo, taasoo uu tawalinayo ama uu maamulayo garsoore, guurkiina uu fasakhayo. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Jamaal oo jooga xaafadda Suuqa Xoolaha waxa uu leeyahay: Sheikha, waxaa weydiinayaa haddii ninkii waashay laga fasakho gabadhii, kadibna ay nin kala guursato, ninkii waashay oo hore u waashay haddii miyirkiisii usoo laabto, sidee baa la yeelaya, ayuu leeyahay dhegeystaan, oo lagu kala badbaadinaya?
Aad buu u mahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Horey waxaan u sheegnay cuyuubta ama asbaabaha guurka loo fasakhi karo oo weliba ninka iyo naagta ka dhexeeya inay ka mid tahay waalashada. Markii waalasho ay timaado oo labadii qof oo lamaanaha ahaa mid kamida uu waasho, kan kale wuxuu xaq u leeyahay guurka inuu fasakhdo. Saa darteed arrintaa waxay noqonaysaa arrin sharciya. Markii qofkii uu khiyaarkiisa qaato ee guurkii uu iska fasakho, waa arrin sharciya, guurkaasna meeshaasuu ku dhammaaday. Naagtii marka haddii nin kale ay guursato, ninkii waalnaana uu soo miirsado, hadba maxkamadiyaa ka dhaadhicinayso, awaamir baa la siinayaa. Naagtaasna waxay noqonaysaa naag nin leh, asagana guurkiisii uu dhammaaday. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaleeto oo magaciisa soo sheegin oo fariina soo gaarsiiye waxa uu leeyahay: ninkayga haddii uu markuu biil soo helo uu dhiibo, markii uu waayana uu iska xil saaraynin, ma ka fasakhan karaa, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Haweeneyda ayada xuquuqda ay leedahay waxaa ka mida in la nafaqeeyo, oo ninkii waajibaadka saaran waxaa kow ka ah gabadhii nafaqadeeda iyo biilkeeda. Haddii marka uu ka faqiiro ee uu awoodi waayo inuu gabadhii biilo, gabadhu waxay xaq u leedahay inay guurkii fasakhato. Laakiin waa goormee? Way maxkamaday tegaysaa. 3 biri oo isku xigta haddii uu biili waayo, guurkii way fasakhanaysaa. Laakiin saddexdii berioo loo qabtay haddii maalin uu biilo, maalinna biilkii uu u gooyo, haddana maalin kale uu biilo, ma fasakhan karto. Maxaa yeelay ninka kani waa nin dadaalayo oo biilkii lagu lahay dhiibayo, laakiin waqtigii lasoo waayo waxaa loo baahan yahay gabadhu inay sabarto, ay dul qaadato, wixii Ilaahay uu u qadarana ay ku sabarto. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Xasan Shureym oo jooga degmada Kaaraan waxa uu leeyahay: Sheikh, waxaan weydiinaya ninka muddo intee la eg ayuu ka maqnaan karaa xaaskiisa sharci ahaan, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Inta badan horta dadka iskama xil saaraan xuquuqda lagu leeyahay, gaar ahaan waxaan la hadlayaa ragga. Waxaa jira rag fara badan oo xaasaskii ka tegayo oo meelo wadankii ka fog ama shaqo uu aadayo ama waxbarasho uu aadayo ama si kale isaga baxayo.
Gabadhina ay ku dhibtoonayso sugitaankii ninkeedii ama saygeeda. Ninkana waxaa saaran xuquuq ah in gabartii uu cismeeyo ama uu dhowro, cismadaas oo ah gabadha inay hesho waxa ay u baahan tahay oo ay ka mid tahay inay ninka la noolaato. Saa darteed marka haddii ninkii uu iska baxo ee muddo aan xad lahayn uu iska maqnaanayo, arrintaas waxay noqonaysaa arrin dhibaatadeeda leh, faaxishana ay ka imaan karto, xumaanna ay ka dhalan karto. Maxaa yeelay qofka markuu dhallinyaro yahay Ilaahay wuxuu ku abuuray subxaanahu wa tacaala rabitaan zaa'id ah oo yacni qofka uu leeyahay ama dareen. Gabadhii marka haddii ninkii ay weyso in badanna uu ka maqan yahay, qofka Ilaahay dhowro ayaa dhowrsane, waxaa laga yaabaa in xumaato ay dhacdo ama faaxisho. Saa darteed haddii faaxishadaas iyo xumaatadaas ay dhacdo, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadanayo raggii ka tegay ama ninkii gabadhaa ka tegay ee usoo laaban waaye. Markii aan usoo laabto marka sharciyan, shareecadu maxay ka qabtaa gabdhaha iyo laga tago in badan laga maqnaanayo, ama muddo intee la eg ayuu ragga ama ninka ka maqnaan karaa xaaskiisa? Waxaa dhacday hadda ka hor Sayidinaa Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu ayaa habeen habeenada ka mid a isagoo magaalada Madiino gudaheeda roondaynayo ayaa wuxuu maqlay gabar ama haweeney xilli saq dhaxa ah isla sheekaysanayso. Haweeneydaa marka way gabyeyso, gabay ay wax ku tirinaysay, gabaygaasoo tilmaamayo ay yacni ugu haasaabayso ninkii ka maqnaa. Xilligaa macnaha saxaabada waxay ku maqnaayeen duulaan iyo fidin ay fidinayaan diintii Islaamka. Marka sanad iyo 2 sano iyo dhowr sano ayay iska maqnaanayeen, markaasay xaaskooda usoo laabanayeen. Sayid Cumar marka wuxuu maqlay gabadhii oo ku gabyeyso ninkeedii maqnaashada uu ka maqan yahay. Gabayada ay ku gabayday waxaa ka mid ahaa marka haddii aynu af Soomaali ku sheegno inay tilmaamaysay inay yacni Ilaahay ay ka cabsanaysa mooyaane, haddii aysan Ilaahay ka baqayn in caawa nin ay la haasaabi lahayd oo ay jimaac samayn lahaayeen, laakiin ay ku andacoonayso ama ay ku calaacalayso inay Ilaahay ka baqayso subxaanahu wa tacaala. Sayid Cumar erayadii markuu maqlay wuxuu soo saaray go'aan ah 4 bil ka badan inuusan ninka haweenaydiisa uusan ka maqnaa karin ayuu soo saaray go'aan ah. Dadkii ku maqnaayay safaradane bedel ayuu kusoo sameeyey, xaasaskoodiiuu usoo celiyey, kuwo kale ayuu ku bedelay. Saa darteed marka waxaynu dareemaynaa inaan la doonayn in in badan dumarka laga maqnaado, taasoo laga baqayo inay fitno iyo faaxisho ay dhacdo. Wallaahu aclam.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, waxaana ka raaligelinaynaa dhegeystayaasheena qaarkood oo aan fariimahooda soo gudbin wakhtiga ina hayo awadiis. Barnaamijkeena Islaamkii Nolosha waxaa marti ku ahaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xalane. Waa farsamadii Cabdifataax Axmed Nuur. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeena toddobaadka dambe, waa bahdii barnaamijka Islaamkii Nolosha idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.